Habar Jeclo waxay raacday Kaah. In Gadabuursiyo beelweynta Subeer Walo khaasay ahayd. Miyaa codkii Habar Awal miyaa la xabaalaya? Haddii saldanadaada iyo cumaamadaadu ay xabaasho codkii beelweynta Subeer Awal, cumaamadaadana Ilaahay baa xabaalay. Meel ku xariiqo, waa arrin danger ah oo koofiyadaada shalay koofiyadaadu waxay haysay if but maya ha ha, laakiin malaayiin Subeera Wale codkoodii iyo xaqoodii waxa ku tartamaya ee beelaha Somaliland ay ku tartamaya. Haddaad daawade ka noqoto xabaalitaanka xaqa beelweynta Subeerawal iyo mustaqbalkoodii 30 sano, cumaamadaaduna Ilaahay baa xabaalay. Majarafadda koowaadna adaa isu qaatay, tii beesha iyo taadiiba. Meel kaaga bannaan oo aad ka baxdaana ma jirto. Tani Muuse ma aha, tani beesha 7 sano dalka soo haysay ma aha, tani waa mustaqbalkii, rajadii iyo loolankii siyaasadeed ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Xasan, anuu garan maayo inaad rabbaani u xidhxidhan tahay, taasina justification noqon mayso. Cilaajiyaa jira dadka Qur-aanka lagaga akhriyo haddii ay jiraan hibrow nibrow. Haddii aad caadi tahay oon suldaankan aqaanay aad tahay, meel aad uga baxsataa ma jirto. Meel aad uga baxsataa arrinka isaga, qoobad buu Cirro ku geliyey, qoobad adag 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 oo history-ga ah iyo waddo qadxale ayaad maraysaa. Waa jidkii Siraad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Politically iyo cumaamad ahaan iyo karaama ahaan waxaad uu Cirro ku geliyey jidkii Siraad, jidkii Siraad. Dhaqankii Habar Jeclo way wada socdaan oo Kaah bay ku wada socdaan, oo waxa weeye inay Habar Jeclo meel walba fadhiday ku wada socdaan, oo inaad 30 sano Subeerawal aanay saxadda siyaasadda iska arag baa lagu wada socdaa. Garxajis wuxuu u socdaa inuu kursiga hayo, xisbigiisiina mustaqbalka uu rito. Waa kaa in Afgaabiyo ay murmayaan, Xirsiye muranku ka dhex taagan yahay, madaxa la iskula jiro. Laakiin Subeerawal ma bilaa madax baa? Subeerawal ma agoon baa? Subeerawal ma bilaa cumaamad baa? Muxuu ku jawaabayaa suldaankii Subeerawal, Suldaan Xasan? Maxaad ku jawaabaysaa? How could you justify? Sideed u macnayn kartaa saaka? Ma aha Muuse taariikhdani, ma aha Muuse, ma aha dalka waa laynala degayo u banneeya toddobaynu fadhinay, ma aha, ma aha. Anu waxaan ku leeyahay, ha ka raacin beeshaada. Boqor Cismaan Aw Buurmadow, guddida Habar Jeclo, Xaashi, Kaahin iyo Xirsi waa andinaaju. Fataatiirta dooxee kala yaacda marka laysku dhufto waa fataatiirun. Yaan dooxa lagugula ciyaarin fataatiir. Suldaan Xasano, ha ka raacin. Caadi bay ahayd shalay haddaad ka raacdo Muusoo toddoba fadhiyey inaad tidhaahdo u banneen nin kale, dalka waa la wada leeyahay, ummaddana haynagu dirina. Laakiin saaka caadi noqon mayso. Waa bar madow iyo nabaro madow, waa bar madow oo wallaahi ah iyo nabaro madow inaad saaka guddidii Garxajisna xisbigoodii Cirro halkaa u fadhido iyo beeshoodii. Habar Jeclana xisbiga waxay doontaba ha noqotay, Habar Jecla waa Habar Jecle. Go-aankii Ceel Afweyn iyo ciyaarta gameka ee fataatiirta lagu ciyaarayo oo ay gameka qayb ka noqdaan. Ma waxaad leedahay adigoo Suldaan Xasana, Habar Awal cidna uma maqna, ceelna uma qodna? Taariikhdaa tilmaami doonta maalmaha soo socda, waqtigaa tilmaami doona. Laakiin midaan kuu sheegay, shacbiga belweynta Habar Awal iyo inta cadaaladii xaqa taqaano oo annagu baanu ka midnay idaacadaha waaweyn, marnaba u dulqaadan mayno oo yeeli mayno oo aamusi mayno haddaad bartaa madow qaadato iyo haddaanad qaadanba. Horaana loo soconaya, awoodduna waa shacabka. Laakiin waxaan is idhi in adeerkaa Cabdallah Bakor ee Suldaan Xasan oo dad ahaydeen dadkii ceelka Hargeysa ha ku daawan barta madow iyo fostada daamirka dusha lagaga shubayo.
Waxaana siri caqliyadaad yarayday doqonnimada lahayd, tala iyo tusaale ku darso ninka Axmed Cabdalle ilmaadeerka tiin, ilmaadeerka tiin ee saldanada belweynta Subeerawal taytalkeedii soo qaatay. Waxaana siri taladiyo taytalku ha isleekaadaan. Waxaana siri talada iyo taytalku ha noqdaan mid isleh oo wada socotaa. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Horta beeshaadu waa dadkeedii, Ilaahayna waxooda wuu siinaya, laakiin yaan la odhanin suldaankeedii muu siinin, yaan lagu odhan taariikhda cid weeye. Ma tihid suldaankii Garxajis, ma tihid suldaanka Habar Jeclo iyo beelaha wada shiraya iyagoo shuraakaana ma tihid oo ku shuraakaa in Subeer waa 30 sano saacadda ka baxo madax dhaqameedkaasi, laakiin waxaa tahay suldaan Subeer wala. Waa intaa. Marka waxaan kaaga baxay shuraakaa lagu ahaa iyo ciyaarsiin game in filinka Sultaan Saad Daawudna lasoo wada riixo, lagaga mashquuliyo xisbigii Kulmiye, game la wada ciyaaro, dhinacanna saaxadda siyaasadda 30 sano iswaayo. Islaantii caqliga badnayd su-aasha jiriyaad nagaga tegaysaa, la yidhaahdo hawadaa laydinkaga tegayaa iyo suuqa bannaanadaa laydinkaga tegayaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweye, jaalayaal, dhammaantiin maalinta berri toolaa waxaa hoggaankii oo dhan baa imanaya xisbiga, hoggaankii oo dhan ayaa imanaya. Hoggaan guddoomiyaha golaha dhexe, ayatullahigii xisbiga Kulmiye ee New Kulmiye, shacbi weynihii oo iyaguna dee daawadayaal ka siday u soconayaan, laakiin looma yeedhin dadweynihii. Haddii aad sanqarh maqashaan heegan ku jira, eeg, heegan ballaadhan ayaa gelaysaan idinku. Waa talada aynu ku wada soconno, heegan ballaadhan oo dhegtu taagantay ayaa wada taagnaanaysaa. Haddii waxa dhacaya siyaasiyan waan iska sii garanaya, dee taa halkaa ii dhig, laakiin haddii baan idinku yidhi intaanan taa gelin, waxaan arkayay Kaahin oo wasaaraddii amuraha gudaha u barooranaya, oo wasaaraddii amuraha gudaha u barooranaya, u yeedhaya. Waxaan arkayay TV-gii qaranka oo Kaahin u shaqaynaya, raadiyowgii qaranka oo Kaahin u shaqaynaya iyo Ciro. Taariikhda markii koowaad ee nin yidhi mucaarad baana TV-ga qaranku u shaqeeyo waa marka Ciro la sii daayo, Kaahinna la sii daynayo, Samaale la sii daynayo, Radio Hargeysa, TV-ga wixii ay socdaan. Waxaan leeyahay markaa Muusow, Cabdiraxmaanow, beritoole xafiiskan waxaa socda mas-uul qaran, Ayatollah Khumeyniga xisbigii New Kulmiye, oo ninka ugu darajada sarreeya xisbiga ee saaka nool. Axmed Siilaanyo iyo isagay ahaayeen, laakiin saaka ninka nool ee lugaynaya waa ayatullahiga xisbiga Kulmiye ee New Visionka, aragtida New Kulmiye. Kaasi wuu lugaynaya, waana siciim wata malaayiin shacbiya, waana mas-uuliyad qaran. Waxaa horta ku saarani taa weeye. Labo, sharciyadda oo dhigaya golaha dhexe in dadka deegaanku ay u badnaadaan waa tuu Kaahin ka cararayo. Shirka golaha dhexe lagu doortay Kaahin oo shirweyne la doonaya in lagu doorto guddoomiyihii, shirweynihiina la qabto, waa tuu ka baxsanaya Kaahin oo shaksiya. Qofna malakulmood kama carari karo, qofna xanuun kama carari karo. Wuxuu Ilaahay qoray nin walba waa la kulansiina. Kaahin inuu iska dhex fadhiyo ayay ahayd, ee inuu ka dhex arko malakulmood ma aha. Anaa ku dhimanayo, anaa may. Waa talo ballaadhan dadku ay wada lahaayeen, laakiin dee nafta orod bay kula aamintaa miyaad kaga dhigtay? Taa macnaheedu ma hadda inaad xambaarato xisbigii oo aad aragti aad ka khakhayirtay, adigu aad big la tiraahdo oo dee tiraahdo waxa weeye keligay Kulmiyaan ahay. Marka keligii Kulmiye dunida meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Keligii Kulmiye, keligii mucaarad, Keligii ku dagaal tage, keligii socde, meelay dunida ka shaqaysaa ma jirto. Haddaba stageskii aynu maraynaa waa kan. Stageyadu si qurux badan oo runtii aad u wanaagsan oo qiyam leh oo sharaf leh ayay dhammaanteen inoogu wada shaqeeyeen, si qurux badanna waa inoogu wadaan hoggaanka. Dabcan maalinta britola dee mandate-ka ugu sarreeya wax iskale Ayatollah Khumeyniga, xisbiga iyo golaha dhexe sharciya oo qoladii sharciga iyada hogaaminaysa. Dad kale garab, war wax garabi ma jiro. Kahin iyo Samaale iyo yarkii Shiine Muse Ismaaciil, saddexdaa qofi waa niman shaqo tegey oo dowladda shuraaka la ah, siyaasiyan bay u shaqo tegeen. Kaahinna malaa wasiir buu doonaya, Samaalana dee guddiyada inuu ku biiro. Markaa guddida la dagaalanka aidiska, guddida nabadgelyada, guddiyadaasuu sugaya inta wasiirka maaliyadda isku shaandhayntu imanayso. Stayna Kaahinna amuuraha gudaha ayaaba khibradu leeyo, de waa nin askariya, dee amuuraha gudaha ayuu malaa isna sugaya. Laakiin garab xaggan tegay oo yaalla ma jiro, taa waan idin caddaynaya. Shiinana wuu iska beraysaynaya oo wuu beraysaynaya yo isagu dee ka beraysaynaya, dee Jigjigeer buu iska tago, iska beriisaya, waa xariif isaguna. Laakiin cid Kulmiyaa xaggan joogto garabi ma jirta. Xisbigii baaweyntiisii iyo hogaankii iyo golihii dhexe iyo shacbigii iyo ummaddii hal dhinacan ay fadhida. Taa horta waa fact. Marka waxaan marka koowaad idinka digayaa lahjadda inaad tidhahdaan xisbigii Kulmiya dowladdii baa ag fadhiistay. Ma fadhiisan, ashkhaas baa dowladdii ag fadhiisatay. Taas waa qodob. Kulmiya waa xisbi mucaarada. Waxaan idinka digaya inaad tidhahdaan garab, waayo bahweyn iyo saddex nin garab ma noqdaan. Bahweyntii xisbiga, golihii dhexe, siyaasiyiintii oo qabiil walba leh oo cid walba leh oo Somaliland oo dhana iyo memberskii codeeyey ee xisbiga New Kulmiye, aragtida cusub iyo visionka u codeeyey, dhammaantood waa garab. Wax shaqaynayana maaha, haddaa fahanteen. Marka garabays haysta maaha, ashkhaasta ka soo dhex hadlaya nafta Ciro iyo arwaaxda Ciro iyo guriga Ciro ayuun baynu la hadlaynaa. Foostada ina Ciro ayaynu la hadlaynaa uu soo riixay. Saddex qof xisbi laguma tilmaami karo ina Cirooy. Haddaad ku tilmaantana waxaanu ku tusi doonaa dadkii xisbiga lahaa oo guriga soo hor istaagi doono, kodhan doono waa nagan. Indhahaad markaa caadi uga arki doontaa. Marka waddada Sheekh isxidho, dadkii xisbigaad ogaan. Wakhtigeed xogaato waan aqaanahay. Markuu Maxamed Ciise Sheekh xidho ayaad ogaan. Markuu Aadan Xiise Dacar Budhuq ilaa Berberaynta udhaxayso xidho ayaad ogaan. Marka uu ka bilaamato Berbere ayaad ogaan. Marka waddada Arabsiyo ay isxidhaad ogaan. Markay Gabiila iskala xidhaad ogaan iyo Wajaale. Marka waddada madaxtooyada ilaa Khayriyada suuqa iyo halbowluhu isxidho ayaad ogaan cidda xisbiga leh. Markaana ciddii lahayd unbaad siin doontaa, way ciddii lahayd way badantao dibadda ay soo baxday. Haddaad ka dalbanayso soo baxana, waa la soo baxayahay. Xafiiskan hor istaag wasaaradda amuuraha gudaha ee uu dalbaday wasiirka amuuraha gudaha ee Kaahin. Waa wasiirka amuuraha gudaha oo dalbanaya wasiirka amuuraha gudaha, waa xukuumaddii ciidan kala dalbanaysa. Isla xukuumaddii isla fadhiday baa ciidamo kala dalbanaysa oo wasaaradii amuuraha gudaha kala dalbanaysa. Waa ina Kaahin oo inagala soo dhex hadlaayo gurigii Ciro, Xinif iyo Shiina inanku Ciro adeerka u ahaa, oo dalbanaya, Ciro ka dalbanaya isla gurigii iyagoo fadhiya in wasaaradda amuuraha guduhu shaqayso. Annaguna cadaalad baanu dalbanaynaa. Haddii ay cadaaladda u shaqayn weydo wasaaradda amuuraha guduhu, iyay wasaaradu noqonaysaa? Cidday u noqonaysaa la isweydiinaya. Hadduu ninka meesha fadhiyaa madaxweyne qaran noqon waayey, uu qalalaase qaran noqdo, xadiisku waa muttafiqun calayh, cidday wax kaga daadanayaanna waa la siinaya, shacbiguna wuu soo baxayaa haddii intaa in lagu cadaalad daraa la dareemo. Maalinta beritola ammaanka madaxweynihii horena ciray saarantay, xafiiskii albaabada in la ballaqana ciray saarantay, shacbigu inuu bartaa fadhiyo. Ina Kaahinna dee ina Kaahin maba sii joogi karo Jigjiga yar ee Masalaha iyo Niibargiisa meelaha sii seexdo. Ku yaroo waxaan arkaya abtiyaho meelaha isaguna nagnagta ka haya. Adiguna Axmed Gurey baad hurdo tegaysaa. Buuq lama baahna. Jigjiga Yar, Koodbuur iyo 26-ka Juun jugjug loogama baahna. Daani waxay daan ugu tallowdaa waa xasarad. Reer wuxuu reer ugu tallaabaa waa xasarad. Dan iyo duco iyo Hoodaale waxay Gacanlibaax ugu tallowdaa waa xasarad. Ceel Afweyn waxay Hoodaale ugu tallowdaa waa xasarad. Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn waxay shuraako ugu noqdaan Hoodaale waa xasarad.
Xaafadaha wanaag iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo Sheekh Isaxaaqnimo iyo qaran iyo Somalilandnimo iyo ammaan baa lagu wada joogo, laakiin laguma wada joogo faataabakh, cagajuglayn. Suldaan baan Jigjiga Yar ku caleema saarayaa foosta, Jigjiga Yar baan doonayaa inaan ku haysta oo xafiis foosta, wax weeye madaxweyne foosta. Jigjiga Yar ka shaqayn maayo. Madaxweyne qaran baa la doonaya, xisbiye qaran baa la doonaya, shacbi qaran baa la doonaya. Markaa si aanay halis u gelin waxyaalaan ka digaynin dambi baadhaha baanay ashkhaastu inaanay xaafadaha ka guurin. War nin walba xaafadaada nabadgelyo ku joog, waanaad garanaysa xasaasiyadda marka la kiciyo waxa ka dhalan kara. Period. Waa la garan karaa, nina loo sheegi maayo. Kuwa doonahaya inay burburiyaan axsaabta qaranka laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, lagamana aqbalayo. Dhammaan ragga jooga dhammaantood waa wada niyu Kulmiya noo dhex fadhiya. Wiigagana suga, dadka iswada casili doona. Waxalaala Sacad Muuse ku jiraa waxay raacayaan beesha iyo bahweynta xisbiga, oo annaguba beesha ma nihin. Waxaanu nahay dadka cadaaladda ka shaqeeya ee diidan in lala baxsado axsaabta qarankana la burburiyo. Cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqana intaba waanu ku dagaalamayna. Waad fahantay mana malaynaya. Waxay isku soo hadhi doonaa Shiine Kaahin ayaa isku soo hadhi doona, Samaalo mooyaane inta kale ee meesha fadhidaa dhammaantood waa la iswada fahansan yihin. Haddaad maqlaysaa marka gagada cidina intaan iman beertii Musardo saytuunu doono afartii ciyaale soo baxsaday ee kale intaynu isognay mooyaane inta kale waxaan leeyahay saytuunka Arabsiyo soo doono. Haddaad saytuun nabadgelyo ku cabi weydo, walaalo, xaafadii baad iska tegi doontaa oo bilaa saytuun oo bilaa beera. Ninka la yidhi saytuunkana cun, iskana fadhi, Jigjigeerna dhex lugee, Safaari Hotelna ku dabaalo ee intaa diiday, walaalo, wuxuu ku noqon doonaa qiiqiisii iyo bari iyo beeshu halku doono. Qof walba beeshiisa kulli shay yarjicu asli. Waxa qof waliba wuxuu ku noqon doonaa xaafadii uu asalka halku ku dhashay. Consequencegii iyo xaaladaha qofkii la kulmaa, qof waliba meeshiisiiba ku noqonaya ilaa akhirka cirra iska noqon doona hadday xaajadu xumaato. Laakiin imika xisbi bay taaganta. Ka daaya, ka daaya, ka daaya. Solteeka iyo kooxdan iyaga waan isogno, iyagu way imanayaan oo xabaalkan ay joogaan, dadka wax lagu yahay. Laakiin inta kale, Shiine iyo Kaahin iyo Xinif iyo iyagu way soo yaacayaan, way soo yaacayaan. Laakiin inamada Sacad Muuse dhan waan isognay, Samaalo mooyaane. Samaala guriga carruur dhex fadhiya. Inamadana Somaliland bay la daran yihiin, shacbigay la daran yihiin, adeerkood bay la daran yihiin, Habar Walbay la daran yihiin, xisbigooday la daran yihiin. Yaa doqona, yaa stupid ah? Waayo qofka stupidkii markay Ceelaf Weyn bartan fadhido ee Habar Jeclo iyo Habar Gacan Libaax iyo nin waliba teedii haysato, shuraakana lagu yahay, yaa maskaxda yaa laga iibsanaya? Yaa doqona jibnotani? Waayo qofka disableka cilaaj ku jira yaa la caayaya? Markaa cidda la caayaya waayo caqliga xun leh, waayo cidda waxeedu timir xabaal taallata ay tahay. Cid baa shalay hanjabay soo tiri qiimo kastoy ku kacdo waa tayday noqonaysaa, waxayga lama taaban karo. Waayo cidday waxeedu timir xabaal taallaa? Waayo habarta habar ka adagi? Waayo habarta habar boobi kartaa? Waayo habarta habar dhaxal wareejin kartaa? Ilay habraynu ahayne, axdi qarameed baynu dhisanay. Habarta habar dhaxal wareejinaysaa waayo? Waayo habarta habar sheegaysaa 30 sano iswaa oo magacaaga garan waa oo taariikhdaada garan waa oo ciyaalkaaga agoon madaxa loo salaaxa ha noqdaan? Waayo habartaasi? Waayo habarta Liberia laga dhoofiya ee transatlantic slavery dooma lagu qaada? Waayo habarta loo taliya? Magaceeda soo qora dee aanu ogaanay. Ma habartaan ka soo jeedaa? Maya, taan ka soo jeedaa sharciga iyo sharci darro u bedeshaa. 6 bilood horteed bay u bedeshaa. Hadda ii qabo ururha la diiwaan geliyay u bedeshaa, lama diiwaan gelinayo. Meeshay alif ku qorantay baanu nidhahnaa waa zad ee haddiina lagu yidhahdo sad baanu geynaa sana may sad baanu aragnaa. Beeshayda waxaa la yidhaha Jaamacadda Indhacadays. Beesha Habar Jeclana waxaa la yidhaha Jaamacadda Ismaqiiq. Kulmiye, Wadani, meel walba Indhacadays oo isa soo maqiiqayna iyaguna waa mid qoladii Habar Jeclana way ruwaayidaynaysaa, way iswada ogtay xaashigeeda, xirsigeeda, kaahinkeeda, Dahabshiilkeeda, Ceelaf Weynteeda. Beel halkanana waxa la shuraakaan ku noqona beel hebel inay isweydo, isdaydaydo. Haddaba yaa agoona, yaa dayacan, yaa timir xabaal taallaa? Mahoodaalay gacanlibaa xaasaysaa?
Maceelaf weyn baa Hoodaale aasaysaa, habartee la haasayaa. Taariikhdaa tilmaami doonta. History repeats itself. Taariikhdu iyadaa qori doonta. Haddii laysu qorana, yaynaan isu naxariisan, ha laysu qoro. Haddii laysu qorayo, yaynaan isu naxariisan, naxariisimay jirina walbe. Aynu isu qorno, aynu isu xariiqno, aynu isu yeedhino. Aynu isfahansanay, ragga la hadlayana way garanayaan. Haddii taariikhda laysu qoro, qora. Haddii qabiil qabiil, habare habar taariikh u qorto, iyadu ay yeedhiso oo ay saxeexdo, muttafaqun caleyh wey, yaa loo qoro. Waktigaana tilmaami doonaa. Xisbigii Kulmiye waxaa la dooranayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Shirkii golaha dhexena waa la qabanaya. Xafiiskuna wuxuu ku yaallaa Jigjiga Yar. Dhammaan ummadoo dhanna sacabkay wada qaraacaysaa. Hadday maxkamadda tagaan ina Kaahiniyo iyaga u taalla. Hay-adaha dowladoo dhanna waxaa la faraya oo amar lagu siinaya, maaha dalbasho iyo codsi, sharciga inay fuliso. Waayo, bahweynta xisbiga golaha dhexe iyo dhammaan bahweyntii xisbiga oo dhan ayaa iswadataa. Laba nin loo fulin maayo tay doonayaan. Hadday dowladdu ku kacdo wax ka dhana sharci darro, waxa ka dhalanaya Cabdiraxmaan uu garanaya. Cabdiraxmaan sidiisii baan leeyahay, qiimo kasta oo ay ku kacayso shacbiga Somaliland xisaabtee la burburiyo aqbali maaya. Qiimo kastoo ay ku kacayso beelweynta Subeerawal 30 sano la dhexal wareejin maayo. Qiimo kastoy ku kacayso aragtida iyo visionka New Kulmiye la hor istaagi kari maayo. Qiimo kastoy ku kacayso mawjadaha dadweynaha suuqyada laga hor istaagi maayo. Oo wallaahi ah, wallaan kugu dhaarto, hadday weligayna been ma sheegin. Waan iska ilaaliya baasha, faaliyana mehiyo falanqeeyana. Shalaanboora markaaga digayoon kuri ka noqo, ka noqo, joog, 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 ilaa warafkii hub isu bedelay. Miidaama dhagamale buu yidhi hadduu malaq dhawaaqayo. Shacbigana waxaan leeyahay, talada uu golaha dhexe uu soo jeediyey si wanaagsan u qaata, diyaar garooba. Dadka loo yeedhayna maanta waa golihii dhexe, laakiin gebiga magaalada Hargeysa beritole heegana ku jirto. Hargeysa oo dhan heegana ku jirto. Taageerayaasha New Kulmiye beritoole heegan ha kaga jiraan Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Koodbuur, 26-ka Juun iyo bartanka suuqa magaalada Hargeysa. Maalinta beritola waa maalin xasaasiya. Heegan waxaad tihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin ciidamada cadaaladda, waxaad tihiin diyaargarowga iyo isbedelka. Maalinta beritola waa very xasaasi. Sidoo kale maalinta beritola maxaa dheer? Aayatullahi Khumayni ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Muuse Biixi Cabdi ayaa isna imanaya. Hadduu soo baxo iyana saameynteeday wadataa. Markaa xafiiska ha jaamgaraynine, bal meelaha laamiyada ka shishaysa iyo meelaha ku suga, wadooyinka ku suga, dariiqyada kale ku suga. Beritoole waa maalmo xasaasiya oo aad u ballaaran, waa maalmo weyn. Mawjad biya iyo daad socdana cidima hor istaagi karto. Wallaahi inaan la hor istaagi karin, oo bilaahi inaan la hor istaagi karin, oo tallaahi baan la hor istaagi karin. Saddexdaa magac baa iga yaalla. Ninka mawjad hor istaagana saaxadda siyaasadeed waan uga baxay. Ninka mawjadaa hor istaagi karaa iga cilmi badan saaxadda siyaasaddana waan uga baxay anigoo Liibaana. Taasina waa sharad iyo shuruudii taala. Iga duuba, waad fahanteen baan u malaynaya. Shacbigow, diyaar ma u tihiin inaad difaacdaan oo ay ilaalisaan oo aad dhowrtaan qodobada dastuuriga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta madaxa bannaan, xaqa iyo cadaaladda, aragtida New Visionka, loolanka iyo madax bannaanida iyo cadaaladda? Diyaar ma u tiidin? Daan kasta oo aa ka joogtaan dalka, gobol kasta oo ka fadhidaan dalka, qof walowba diid amni darrada la doonayo, diid foosta aan shaqaynaynin, diid dalka in khalkhal la geliyo, diid dowladda Sheekh Saxaaq lagu koobay, Sheekh Saxaaqna madaxa laysu gelinayo, diid fawdo iyo mudaharaado la dalbanayo, durbaankeeda la qaraacanayo, diid bahweyn in laga doorto saddex nin, diid malaayiin iyo malaayiin iyo xabiibalmalaayiin in laga doorto saddex nin Oo guriga Cirro ka soo dhex hadlaya. Nalagama xisbiga Kulmiya noqon maayo, noqon maayo mikrofon Cira leeyay oo gurigiisa biibsigaa laga soo dhex hadlo. Xisbiga Kulmiya noqon maayo isku furanta federationka iyo federalismka la raadinayo. Xisbiga Kulmiya noqon maayo dabaaq qaran iyo dheriga cusbitaalada la isku haysto. Xisbiga Kulmiya noqon maayo talaxumada haa iyo maya ee badbaado qaran buu ahaa, ahaan doonaana. Bahweynta shacbiga, cadaaladda iyo xaqa iyo ummadda reer Somaliland daawade ka noqon maayaan dalkooda maalin walba talaxumo lagu duminayo, ee xaqa iyo runtay ka sheegi doonaan. Lagu daawan maayo Cabdiraxmaan talaxumada inuu maalinna kiciyo beel Subeera wala maalinna Ciisiya Gadabursi madaxa isu geliyo. Lagu daawan maayo Hargeysoo qudhaatay saaka dowladdu nabad ka tahay, Hargeysana inuu dabgeliyo. Lagu daawan maayo Cabdiraxmaan tala xume, taladaa iyo foostadaa xun ee uu daawaday. Dadka qof kastoo damiirle wuxuu odhanaya dib u bax. Warafka is haysta tan iyo Jabuuti hadduu suuqa Hargeysa doonayo Cabdiraxmaan inuu keeno, Hargeysa waa buuraley, waana dhagaxaanley, waana lagu haya ee ha dalbanin, ha dalbanin. Alcadaala waxay ku baaqaysaa law and order. Alcadaala waxay ku baaqaysaa sinaan iyo cadaalad. Alcadaala waxay ku baaqaysaa shacbiga inaan la qujaqujaynin oon suuqa Hargeysa waraf lagu qaadan. Alcadaala waxay ku baaqaysaa sinaanta iyo cadaaladda. Alcadaala waxay ku baaqaysaa xuquuqda insaanka aadamaha, nabadgelyada, dimuqraadiyadda. Ka joog baanu ku leenay. Aqbal rules and regulationka, law and orderka, dowladnimada, nidaamka cadaaladda iyo sinaanta. Ninkii intaa diida wuxuu ka helo waxba yuu naga siinin, wuxuu ka helo waxba yuu cid ka siinin, period. Dadweynahana waan soo qabanaya, diyaar garooba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Stageskana one by one baan idinku soo tabinayna, one by one. Marka war la helo ayaa lagu tusaale qaataa. Shacbigu dhegweyna noqonina. Maalmaha soo socdaa waa maalmo lagu kala baxaysan. Maalmahan ba idiin sheegayay, waa maalmo cadaaladda iyo xaqa iyo sinaanta iyo dowladnimada iyo dalka la qurxinayo, waa maalmo runta lagu wada hadlayo. Marka qofowna qofowna ha seexanin leylan wa nahaaran. Saacadaha inagu soo wajahana san xalay ba idiin sheegayay, waa saacado xasaasiya, waa saacado xasaasiya. Marka qof walowba media la soco, ha seexasha ma jirto. Waagu subaxu markuu beriyo waa la daawanayaa, liveka la wada diyaarinayaa, dal iyo dibad waa la diyaarinayaa. Beritoole iskuul ma jiro, beritoole qofowna ha shaqo tegin. Beritoole waxa weeye daawadayaal ka noqda golaha dhexe ee xisbiga, daawadayaal ka noqda badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga badbaadinayo talaxumada ina Ciro ee uu la yimi. Waan idiin furayaa markaa. Soona wada codsada, soo dhawaada. Haddaba codsigii hadduu.